Waxaan leeyahay cadowgii lahaa lama soo dhowaynayo. Boqor Buurmadow waa nin u dhashay Somaliland. Buur biyana ma celiyaan, buurna ma celiso. Ku soo dhowow.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo u oggolaaday boqorka dalkiisii hooyo.
Deeqsan hooyadaa iyo dani aabbahaabaa duca kuu gardaadsho, damalkuu hadheeyo, durduraan go'ayn iyo dusha kaaga shubay male. Boqor soo dhawowo, waanu kuu basaasne, hambaliyo salaamban hadyad kaaga dhigaya. Deeqsan hooyadaa iyo dani aabbahaabaa duca kuu gardaadsho, damalkuu hadheeyo, durduraan go'ayn iyo dusha kaaga shubay male. Boqor soo dhawowo, waanu kuu basaasne, hambaliyo salaamban hadyad kaaga dhigaya.
Basaasnee soo dhowow, beledkaada ficiye soo dhowow, bulshadaad wadaaye soo dhowow, Boqor Buur Madoowow soo dhowow baanu leenahay.
Mar kastana waan ku garab taagannahay boqor, waxaanu leenahay shiroo joog abadiyan intaad nooshahay.
Saaka u taaganahay Boqor Cismaan Maxamuud Maxamed, boqorka geeska, boqorka ummadda afka Soomaaliya ku hadhashay, boqorkoodii. Waxaanu leenahay boqor ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii.
Maasha Allah, maanta waxaan ku soo dhawaynaynaa boqorkayagii oo aan halkan ku soo dhaweynay. Waxaan leeyahay boqor ku soo dhawow Hargeysa oo ku jecel, Somaliland oo ku jecel. Waxaan leeyahay cadowgii lahaa lama soo dhawaynayo. Boqor Buurmadow waa nin u dhashay Somaliland. Buur biyana ma celiyaan, buurna ma celiso. Ku soo dhawow.
Dee may suuro gelinoo waa la soo qaaday. Waxaan leenahay halkiisaanu ugu gudbinaynaa. Boqor Buur Madoowow soo dhowow. Intii aanu dhulka uga odhan lahayn baanu halkana uga odhanaynaa. Boqor Buur Madoowow soo dhowow, waa kuu buseelee soo dhowow, beerkaa ku tabayee soo dhowow, beeldaajiyiiyow soo dhowow, waan kuu basaasnee soo dhowow, beledkaada ficiye soo dhowow, bulshadaad wadaaye soo dhowow, Boqor Buur Madoowow soo dhowow baanu leenahay, soo dhowow.
Waxaan dabooti lalahaa, maxaan ku rabaaye boqorka dad baa lahaa lama soo dhawaynayo, wataa la soo dhaweeyey. Sida loo soo dhaweeyey waad aragtaan. Habeenkii xalayaa lama seexan. Shucuurteeda waxaan ku soo maxaan ku rabaaye ku matelo, wallaahi ma garan.
Waan maanta madaarka dadka shacabka Somaliland oo dhan u yimaadeen soo dhoweynta Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Waa soo dhoweynaa oo annagaan iminka madaarka ku sugan. Markaa soo dhoweynta boqorkaan u nimi, dalkaa lagu soo dhoweynayaa, waa boqorkii dalka, soo dhowow baanu leenahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo u oggolaaday boqorka dalkiisii hooyo. Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaan u taagannahay Boqor Cismaan Buurmadow. Ku soo dhowow dalkaagii hooyo, dadkaagii oo kuu helan oo ilaa saaka 6dii bacadka kuu taagan. Soo dhowow boqor, aad bay reer Somaliland kuu soo dhoweynayaan. Nacabku darbiyada ha jiidhaan leeyahay.
Madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku leeyahay haddaad noo ogolaatay boqorkayagii in uu maanta farxadda intaa leeg aanu kala qayb qaadanno, aad iyo aad baad madaxweyne ayaad u salaaman tahay. Mar labaad iyo mar koobaadba waanu kuu mahad celinaynaa. Waxaanu ku leenahay mar labaadna guulayso, waddankana u tali, dadkana u tali. Adigana boqor aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ku soo dhawow dalkaagii, dadkaagii, boqorkayagii baa tahay, boqorkii Afrikaa tahay. Soo dhawow baan ku leeyahay, dalkaagii oo nabada ku soo dhawow, dadkaagii oo ku jecel ku soo dhawow. Meel kasta waa la isaga yimi. Nacabkuna Ilaahay haynaga qabto, cadowgana Ilaahay haynaga qabto. Waxaan ku idhi nacabku ha jabo, booda ha ka jabo.
Dhammaan nimanka iyaga halkan maraya, rag iyo dumar, waxaanu ka nimi gobolka Togdheer. Waxaanu u nimi inaannu boqorka soo dhoweyno. Si wanaagsanna waanu u soo dhoweynay, nabadgelyuu ku yimi, Ilaahay mahadii. Boqor soo dhowow baanu leenahay, dalkaagii iyo dadkaagiiba ku soo dhowow. Aad iyo aadna waa idin salaameyna dhammaantiin.
Waxaanu ka qayb gallay soo dhoweyntii boqorka. Adeer waxaanu ka soo baxnay airportkii, boqorkiina si nabadgelyaabaa Ilaahay ku keenay. Waxaanu leenahay boqor soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow, oo aad muddo dheeraad ka maqnayd oo lagu aad iyo aad lagaaga tebey. Waanu si fiican kaliya laabaanu kugu soo dhoweynaynaa boqorka. Wixiis waraysiya haddii Alla ka dhigo waxaanu ka wada qadayn doonaa Hotel Cali Jirdaa, ballantu tahay, halkaasaanu isku waraysan doonaa.
Saakal 5tii subaxnimo halkaa waxaan nimi Boqor Cismaan Maxamuud oo Buurmadow soo dhoweyntiisa. Boqor dalkaagii ku soo dhowow, boqorka geeska Afrika waan ku soo dhoweynaa, waanu kuu helanay, waan ku garab taaganay. Xilli dalku xaaladeeda ku sugan yahay baa timi. Haree loo heeso waxaa la yidhi kii ka saari lahaa waa kan. Haru way isaga dheen, laakiin haddaad tahay kii ka saari lahaa waa kan. Samatabixiyaa tahay, nin xaaladda adag lagaga baxaa tahay. Waa ku soo dhoweynaa boqor, annagoo ah xus urur siyaasadeedka ka ah dalladda Hadhwanaag oo ka tirsan, guddoomiyahayaga Maxamuud Xaashin oo hogaaminayo. Ku soo dhowow baan leenahay boqor. Waxaan leeyahay dadkii lahaa lama soo dhoweynayo. Ninka raggaay, nin raggaa naqaanaa buu yidhi nin jirayo. Ninka raggaa meel kastuu tago sumcad iyo sharaf buu ku leeyahay. Boqorku ama Somaliland ha joogo ama meel kale ha tago ama waddamada caalamka ha tago, meeshuu tago caddaan iyo madooba wuu soo dhoweynayaan. Ninka raggaayna meel kastuu tago isma bedelo.
Shacabna wuu haystaa. Ku soo dhowow waan leenahay dalkaagii boqor, mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baan idin salaamaya, TV-gana aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Geedba geed baa ka weyn, caarina bood baa ka weyn. Maanta waxaan soo dhaweynaa boqorkii Soomaaliyeed, boqorkii Geeska Afrika. Aad baan kula
Saaka u taaganahay Boqor Cismaan Maxamuud Maxamed, boqorka geeska, boqorka ummadda afka Soomaaliya ku hadashay, boqorkoodii. Waxaan leenahay boqor, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii.
Maanta waxaanu joognaa airportkii Cigaal ee Hargeysa. Waxaan maanta soo dhoweyntiisa aan u taagannahay, wakhtiga xaadirka aan u taagannahay, boqorka Buur Madow. Boqor, waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaagiiba way kuu sugayaan, waana ku heelan yihiin, mar kastana waan ku garab taagannahay. Boqor, waxaanu leenahay jiroo joog abadiyan intaad nooshahay. Waxaanu leenahay xagganna waxaanu ku soo dhoweynaynaa annagoo dhallinyarada ah dalladda Kaah ka tirsan Hadhwanaag baan ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow baan ku leenahay boqor Buurmadow. Dadka soo dhoweynayna waxaan leeyahay horta aad iyo aad bay dadku u mahadsan yihiin, waayo boqorkii waddankaa la soo dhoweynayaa. Mar haddana boqorkii waddanka soo dhoweynanana inaynu mar kasta u istaagno, aan gamcaha aan u taagno, aynu u saro kacno, xaq baynu leenahay mar kasta iyo wakhti kasta iyo goob kasta iyo xilli kastaba.
Waxaanu maanta soo dhaweynaynaa boqorkayagii, Boqor Buurmadow. Waxaan leeyahay hambal iyo dalkaaga.